Ayman, inta badan waalidiinta qurbuhu waxay werwer badan ka muujiyaan caruurta, iyaga oo uga werwaraa afku inay lumiyaan iyo dhaqankii. Marka laga yimaado Sabtida iyo Axadda aad Qur-aanka ku dhigtaan halkan, ma jira waxyaabo ku saabsan dhaqankii caruurta ama afkeenii hooyo oo ilmaha halkan ku dhashay ee aan jaaniska u helin inuu badweyntii af Soomaaliga ee wadankii uu dhex mushaaxo, ee aad fursad aad siisaan oo ama buugaag ka noqoto ama muxuu ahay xiisado ama howlo aad u qabataan, ma jiraa?
Maktabadda horta Scamson Publisher waxa weeye waa maktabadda keliya oo, ma fahantay, 30kii sano u dambeeyey qurbaha markay noqoto 250 de buug halkan kuma taalo, oo Cafe Calderi meel dhihi jiray. Marka meesha tan qofku wuu imaan karaa, waxbuu ka akhrisan karaa, waa xarun cilmiyeed. Okay, waalidkiina asagana waxa waaye bugaagta ayuu iibsan karaa ama meesha tan ku akhrisan karaa. Sidoo kalena carruurtaadii ayaa waxaa lagu barayaa af Soomaaligii, diintii, dhaqankiisii, ma garat? Marka bulshada Soomaali anaga dee sidaad og tahay, anaga waxaan nahay ummadda wax akhriska. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa marka la waxyoonayay waxa ugu horeeyey ereyga u horeeyay iqra. Yacni annagu waxaan nahay dee aan ummadda dee dunida ku nool, Chinese ha ahaa ama Asian ha ahaato ama African ha ahaato ama European ha ahaato, ummadda waxaan nahay akhriska. Marka anaga aad baa ugu liidanaa xagga wax akhriska. Dadka aniga waxaan kula talinayaa inay wax akhriyaan. Anagu diyaar baa u nahay, 250 buug oo title ayaan qornay. Meel walba qofka adduunka ka joogo anaga bugaagta uu soo dalban karo ama usoo diri karno. Gurigaaga adoo joogtid aad, mafahanta, soo dalban kartid. Sidoo kale meesha tan muhiimadda u weyn waxay tahay waa ilmahayaga. Sidee baa ilmaheena ku badbaadsanaa? Su-aashaasu waa su-aal waalidka hortaala. Horta ilmahan maalinkuu jiro 1 sano ilaa iyo 16 sano ayuu kuu baahan yahay. Ma marka qaar waxaa arkaysaa ilmo, ma fahantay, Yurub jooga 15 jira aan faatixada aqoon, xitaa alifka akhrin karin. Waa ku dhibaato. Qur-aankina ma yaqaan, dhaqankiisana ma yaqaan, Soomaalina ma yaqaan. Adduun iyo aakhiradu Ilaahay ku weydiinayaa. Intaa qabiil iyo TikTok iyo dadka ay ku mashquulsanaanahay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku guda jirnaa qaybta maktabadda ah ee ay leedahay madrasadda iyo xarunta Soomaalida looga furay magaalada Frankfurt, gaar ahaan xaafadda Höchst. Ayman baan ugu yimi xarunta maktabadda oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan maktabaddan mas-uulka ka ah. Bal Ayman baan maanta ka wareysanayaa maktabaddan iyo malcaamadda iyo goobtan muhiimka ee lagu soo kordhiyey magaalada Frankfurt, shaqooyinka qabato iyo waxyaabaha ay hayaan.
Aad iyo aad oo umahadsan tahay, Sakariye. Mar kale kusoo dhawow waan ku leenahay xarunteena. Hadda ka hor maalin baa kugu yeeray, waad meeshaan bugaag aada uga iibisay carruurtaada. Marka maxaan meeshaan la dhahaa Scamson Publisher baa la dhahaa, waa maktabad iyo macaamad. Sidaa ujeedaana waxaasoo bugaaga waa iga dambeeya, ilaa 250 buug ayaan qornay 30kii sano u dambeeyey. Maktabaddana waxaa lagu aas-aasay waddanka Sweden. Marka laakiin muhiimadda hadda waxa weeye Jarmalkaan degannahay, Jarmalkaan joognaa. Meesha tan 2025kii baa la furay. Sidaa ujeedaan qolalka kale aan soo tusi doono oo aan Sabtida iyo Axadda aan carruurta ku barno qur-aankii, tarbiyadii iyo sidoo kale Soomaaliga.
Ayman, inta badan waalidiinta qurbuhu waxay werwer badan ka muujiyaan caruurta, iyaga oo uga werwaraa afku inay lumiyaan iyo dhaqankii. Marka laga yimaado Sabtida iyo Axadda aad Qur-aanka ku dhigtaan halkan, ma jira waxyaabo ku saabsan dhaqankii caruurta ama afkeenii hooyo oo ilmaha halkan ku dhashay ee aan jaaniska u helin inuu badweyntii af Soomaaliga ee wadankii uu dhex mushaaxo, ee aad fursad aad siisaan oo ama buugaag ka noqoto ama muxuu ahay xiisado ama howlo aad u qabataan, ma jiraa?
Way jirtaa. Waxaan haysanaa macalimiin oo professional ah oo meesha tan. Waalidku waxa weeye asagoo inuu ilmihiisa ku dadaalo inaad ilmo iska dhasho oo aad ilmihiina aad geyn goobaha lagu caawin karo oo waxbarashada, hadday noqoto meelaha maaragta maktabadaha ku yaalaan. Marka arrintaas waa arrin waalidka u taala, laakiin annaga ciddii nala soo xiriiraysa ama ciddii rabta inaan carruurteeda u barno, haddii noqoto afkii Soomaaliga iyo diintii. Horta waxaa ka horeysa ilmaha inuu af Soomaaliga barto intaan diinta la barin, sababtoo af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay diinta. Marka sidoo kale meesha tan saan hore u sheegay, macalimiin waxaa jooga aqoontooda aada u sareyso oo carruurtii waxa weeye saaxiib la ah oo carruurtii la sheekeysanaya oo af Soomaaliga kula sheekeysanaya. Soo sabtidii xadda meesha markay imaadaan ilmaha Soomaali baan ku wada sheekeysanaa si aan u xoojino, maadaama shanta maalin oo kale ay joogaan iskuulka afaf qalaad ay mafahantay ay ku hadlaan.
Bal hadda Aymano, haddaynu yaro gudagalno bugaagta carruurta aad u haysaan oo kalaa, waxaa jira waalidiin badan oo aan ka warhaynin malcaamadan ama goobtan dhaqanka ee afka iyo lagu barto dhaqanka carruurta lagu baro. Bal hadda bugaagta aad isleedahay maanta waad haysaanoo carruuro badan baa u baahan oo meelahan Frankfurt iyo agagaarkeeda iyo Jarmalka iyo guud ahaan Yurub oo dhan ee aad muxuu ahay xataa dadka idinka soo dalbada aad gaadhsiin kartaan ama halkan ay ugu iman karaan, maxaa ka mid ah?
Horta bugaagta aan qornay waa 250 buug, 150 title waa carruurta. Soo carruurta waxay u kala baxaan bugaagtooda laba qayb: waa bugaagtii ay ku baranayeen hingaadii iyo mafahantay iyo farbarkii. Dadku markay maqlaan hingaad waxaa kusoo dhacda qaacida nuuraaniya ama qur-aankii, laakiin luqad kasta waxay leedahay hingaad. Hadda haddaan soo qaado buugga kan oo la dhaho, maxaan dhahaa, Farbar Labaad baa la dhahaa, oo waxaa loogu talagalay ilmaha mafahanta 5 jir ilaa iyo waxaa loogu talagalay ilmaha jira, maxaan dhahaa, 6 sano. Oo haddii aan mafahanta buugga kan hadeertaan aan furo, waxa weeye waxa ku yaala waa ereygii iyo sidoo kale sawirkii. Ilmahana waxa wax lagu baraa waxa weeye waa sawir. Ilmaha qurbaha ku dhashay
intuu sawir ku baranaya ka badan intuu
Ha, sababta afka haddaa ka dhehdo kuma fahmayo. Waxaa dhehaysaa geedka iisoo qabo, waxaa laga yaaba ninka inuu manaanka intuu tago geed caadiga kuusoo jaro. Laakiin haddaad waxa u sheegaysid aad ma fahanta sawir ahaan u tustid ama sawir ahaan maaragtay, Ha, maskaxda ayuu ku qabanayaa.
maskaxdaa markaba recordinaysa.
Laakiin haddaad dhehdo hooya ama aaba ama abti geedka iisoo qabo, si hadda ka hor Sweden ka dhacday in la yidhaahday wiil yar geedka iisoo qabo, maanta una manaanka ku maqnaa uu geedka raadinayay. Marka iyo sida kaasoo qayb ka mid ah, kanna sidoo kale oo waxa waa kaas farbar buu ahaa, kanna waa hingaad isagana.
Waa alphabetska.
Ha, marka kan waxaa loogu talagalay da'da u dhexeysa 8 sano ilaa iyo 17 sano. Kan wuu ka eryo badan yahay, wuu ka sawiro badan yahay, sida ma fahantay halka uga jeedaan. Waxaa ku yaala geeli, geel baa ku yaala oo geelii ku sawiran yahay, ereygu la socdo. Sidoo kale shaqalkii gaabnaa iyo shaqalkii dheeraa baa iyagana ku hoos qoran. Haddaan qaybtan dambe usoo gudubno kalaradii af Soomaaliga wax lagu dhaho, waalidka badanaa iyo carruurta dee isma fahmaan 100%.
Isna wuxuu ku hadlayaa afkii Jarmalka, waalidkiina af Soomaali buu rabaa inuu kula
Ha, marka ereyada qaar saan kale, kalaradoo kale, jihooyinka, cuntooyinka sidoo kale iskuma fahmaan. Marka bugaagta tan waxaa loogu talagalay carruurtan meeshan ku nool baa u qornay in af Soomaaliga ku bartaan, dhaqankooda ku bartaan, bal ina ayeeyooyinkood iyo aabayaashooda ay ka imaadeen waddan dhaqan leh, jira, af leh. Marka waa kaas qaybtaas, waxa weeye qaybtii farbarka iyo hingaada. Hadda marka waxaan u gudagelaynaa qaybtii sheeka xiriirooyinka iyo baa u gelaynaa. Haddaan buuggan soo qabto, oo buug horta kan, horta buugga kan waa buug aan turjumnay, Dhaqso Guuleed baa la dhahaa, waa Swedish ayuu ahaa, iyo af Soomaali ayaanu u turjumnay buugga kan. Sidoo kale sheeka xiriirooyinka waxaa la socda sawiro animation ah. So sawiro animationka ah ilmaha xiise u yeelayaan. Marka ilmihii waxa waaye oo waalidku saan kale habeenkii markuu seexanayo In, ma fahantay, loo akriyo, ma fahantay, in loo akriyo oo ama haddii waalidka qaar ay waqti helayaan 10 daqiiqo oo kale maalinkii ama hal maalin wiigii ha ahaato ay uga sheekeeyaan.
ay u yara
Hadda buugga kan waxaa la dhahaa Guuleed Dhaqso, oo wiil yaroo macnaha madarasada ka daahay ama iskuulka ka daahay oo kale, oo xagga kanse uga jeedaan fanaanadiisa ya Ayuu xiranayaa oo, ma fahamta, sheekada ku bilaabanayso: "Kani waa Guuleed, waana 4 jir.
ayuu xidhanayaa.
Isaga mar dhow wuxuu aadayaa xanaanada." Marka Ha, marka waxa weeye dee ilmahana xadaani xagga kan ka bilaabaan.
Waa xanaanadii buu diyaar garoobaya.
Marka yacni maadaama meesha ku dhashay, isaga uu ka bilaabo kindergarten ama uu ka bilaabo oo buugga kaloo akhrinayo. Okay, sheekada markaa u akrinaysid, marka waxa weeye automatically wuu duubayaa. Waxaa laga yaabaa marka habeenkii u akhrisid, berito, yani subaxii markuu soo kaco, inuu automatically uu isaga isku diyaariyo. Marka waa kaas.
Waxaa ka mid ah bugaagta aad haysaan oo muxuu ahaayey aan qudhaydu arkay.
Hal buug Waa ka ilaaway. Nagar ahaada. Haddaan soo qabto buuggan, waxaa uu dhahaa Xoolaha Qur-aanka Lagu Sheegay, oo, ma fahantay, yani ay xayawaan oo Ilaahay subxaana watacaala Ha, uu Qur-aanka ku sheegay weeye.
Waa nimcoleydii.
Marka buugga kan xiise gaara waxa u yeelay, wuxuu wataa kaarar. Kaararkan saa uga jeedin oo ilmihii xitaa ay ku ciyaari karaan inta turub oo maaragtay sheekada kala sameeyeen oo moogtahay kan, laakiin mid uu maskaxdiisa iyo aqligiisa maaragtay shimbiroo kale uu soo dhigayaa, ayagaa ku ciyaaraya.
La ciyaarsiin karaa. Dabeedna Dabeedna waxaa la odhanaya shimbirtaa shimbirteedii raadi.
Haa, waalidka wuxuu noqonayaa soo dhex fadhiisanayaa, "War, shimbir buu soo dhigay ninka kan, adigu raadi," baa laleeyahay.
Adiguna shimbir kala kan.
Haa, shimbir kale kan. Saas marka erey walba oo macnaha qaab practic ah oo maskaxiyan ee waalidka u baraya.
Ilaa xad, Ilaa Bugaagta kale ee dadka waaweyn ee qorayaashu qoreen ee aad haysaan maxaa ka mid ah? Mid iyo laba bal nooga sheeg.
Buugaagta horta hadda haddaan soo qabto buuggan, maxaa la dhahayay, buugaagta horta aad annaga hadda heena aan daabacnay SYL oo, ma fahantay,
Waa halgankii uu ka warramaya.
Xornimadii uu ka hadlayo, ma garatay? Laakiin buugaagta aadka u qiimaha badan oo maaragtay dadka anaa ka qornay oo kale haddeer anaa hadda Soomaali nahay, waa mireenta, waxaa la dhahaa Maareynta Dhirta iyo Daaqa. Okay, Maareynta Dhirta iyo Daaqa la dhahaa. Annaga waxa waaye Ilaahay wuxuu nagu diray geed.
Geed baynu jaraynaa.
Geed baan jaraynaa.
Gudin iyo Gudin iyo faash baynu wadanaa.
Haa, faa'iido noo leeyahay ma oga. Marka buugga kan qof walba oo maaragtay Soomaaliya ama beeraley ha ahaado ama dhalinyarta hadda soo kacaysa, kulli waa buug anfacaya oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka waddankeena annaga u geysano, khaasatan dadka waddankii jooga oo geedaha jara oo waxa waaye
Dhuxul iyo xaabo iyo ka samaysta.
Dhuxul, xaawadu waa okay, ma fahan, laakiin dhuxusha geed sababta dhuxusha ma kaarto inaad samaysid.
Waa inaad geed nool jarto.
Waa inaad geed nool jartid. Haddana waa inaad maaragtay saan kale kumanaan kun oo geed ah waa inaad jartaa. Laakiin xaawadu dhaqan baa anaga u leenahay. Geedka dhintay oo kale, qalalay oo kale baa lasoo jarayaa.
Geed qalalay geed qalalay baa laga
Waxa waaye kaas waa mid aan dhaqan caadi u leenahay, laakiin in waxa dhibaatooyinka aan maaragta ku hayno waddankayaga weeye.
Ayay ka mid tahay.
Buuggaa buug ka mid ah. Haddaan soo qabto oo kale buug kale oo qiimo badan asagana daawacnay waa jirta oo la dhaho Wehelka Wariyaha. Wehelka Wariyaha waxa weye ninka hadda ila fadhiyo ruuxiisa waa nin wariye ah oo buugga kan oo aad u anfacayo dhibaatooyinka loo geystay 30kii sano u dambeeyey wariyaasha, ama ha ahaato kooxda afka duuban ama ha ahaato dowladda.
Ilaa xad.
Run baa fiican in laga hadlo.
Iyo qabqablayaashii iyo dadkii.
Haa, cid walba.
Ilaa.
Haa, dad yacni bulshada shaqo fiican u haya, bulshada horumarkooda ka hadlaya. Waxa waaye waa aabe, waa hooyo, yacni ilmo dhashay ama aabe ilmo kasoo tagay gurigiisa oo raba inuu ilmihiisa u shaqaysto, asagoo ka horumarinaya danta reerkiisa, suu waddanku wax ugu qaban lahaa.
Ayaa tacaddi loogu bedelaa.
Tacaddi lagu bedelaa. Marka buugaagtu aad u badan yihiin, saa sheegay, 250.
Title waaye, xaggaan kuma soo koobi karno.
Maxaad fariinteena u dambaysa, maxaad ugu baaqaysaa? Kolley markaskan ama xaruntan weyn waa la furay. Soomaali badan waxa laga yaaba inaanay ogeyn in magaranaysa halkan xarun sidan u muhiimo oo carruurta u muhiimo oo dadka waaweyn u muhiimo oo community ahaan muhiim inoogu ahay ay ka furan tahay. Adigu ka faa'iidaysanaya maanta kamarada, maxaa iyaad muxuu ahay fariintaada halkan uga diraysaa, maxay tahay?
Wallahi horta laba fariin oo muhiim ah baan rabaa xagga kan inaan ka dira. Tan koowaad oo ah maktabadda horta Skamson Publisher waxa weeye waa maktabadda keliya oo, ma fahantay, 30kii sano u dambeeyey qurbaha markay noqoto 250 de buug halkan kuma taalo, waa Cafe Calderi meel dhihi jiray. Marka meesha tan qofku wuu imaan karaa, waxbuu ka akhrisan karaa, waa xarun cilmiyeed. Okay, waalidkiina asagana waxa waaye bugaagta ayuu iibsan karaa ama meesha tan ku akhrisan karaa. Sidoo kalena carruurtaadii ayaa waxaa lagu barayaa af Soomaaligii, diintii, dhaqankiisii, ma garat? Marka bulshada Soomaali anaga dee sidaad og tahay, anaga waxaan nahay ummadda wax akhriska. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa marka la waxyoonayay waxa u horeeyey ereyga Hore iqra.
Iqra bismi.
Yacni annagu waxaan nahay dee aan ummadda dee dunida ku nool, Chinese ha ahaa ama Asian ha ahaato ama African ha ahaato ama European ha ahaato, ummaddii waxaan nahay akhriska.
Inay wax akhrido.
Marka annaga aad baa ugu liidanaa xagga wax akhriska. Dadka aniga waxaan kula talinayaa inay wax akhriyaan. Anagu diyaar baa u nahay 250 buug oo title ayaan qornay. Meel walba qofka adduunka ka joogo anaga bugaagta uu soo dalban karo ama usoo diri karno. Gurigaaga adoo joogtid aad, mafahanta, soo dalban kartid. Sidoo kale meesha tan muhiimadda u weyn waxay tahay waa ilmahayaga. Sidee baa ilmaheena ku badbaadsanaa? Su-aashaasu waa su-aal waalidka hortaala. Horta ilmahan maalinkuu jiro 1 sano ilaa iyo 16 sano ayuu kuu baahan yahay. Ma marka qaar waxaa arkaysaa ilmo, ma fahantay, Yurub jooga 15 jira aan faatixada aqoon, xitaa alifka akhrin karin. Waa ku dhibaato. Qur-aankina ma yaqaan, dhaqankiisana ma yaqaan, Soomaalina ma yaqaan. Adduun iyo aakhiradu Ilaahay ku weydiinayaa. Intaa qabiil iyo TikTok iyo dadka ay ku mashquulsanaan lahaayeen, waktiga TikToka iyo meelahaas aa gelinaheed, carruurtaada geli horumarkooda, dhaqankooda iyo diintooda sida u bartaan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ayman. Muuqaalo badan oo kale ayaynu isugu soo noqonaynaa. Goobtanna waxay noqon doontaa goob la isugu yimaado oo Soomaalida intii halkan soo gaari karta ay soo gaadha, inta kalena ay marka ay magaalada yimaadaan noogu iman doonaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno muuqaalkan oo kale, waa Cumar oo dhinaca kamarada iyo aniga oo muuqaalka soo jeedinayay iyo Ayman oo inoogu casuunaa. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.